Waa tahay, mar kale kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa looga hadlay taageerada beesha caalamka ay siiyaan Soomaaliya. Wakiilada ka socda beesha caalamka ayaa ka hadlay siyaabaha ugu wanaagsan oo ay ku caawin karaan dowladda Soomaaliya dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay safiirada wadamada dibadda u fadhiya Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlay wada shaqeynta iyo taageerada Soomaaliya ee beesha caalamka. Arrimaha kulanka looga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqeynta, taageerada Soomaaliya dhinacyada dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo ammaanka. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa ka hadlay kulanka waxyaabihii ay isku fahmeen dowladda Soomaaliya iyo safiirada caalamka ee Soomaaliya u fadhiya.
Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, iyo sida dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxaa joogay safiirka midooda Qaramada Midoobay, safiirka Qatar, Turkiya, Midowga Yurub iyo kuwo kale oo nooga soo qayb galay. Marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay, si waaxi oo furana waa loo wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacantana siisa.
Dhinaca kale, safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinacyo badan oo ay ugu horeyso dhaqaalaha, ammaanka iyo doorashada 2020-ka. Kulanka maanta waxaa goobjoog ahaa inta badan safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.